Maxkamadda gobol degmo ee gobolka Hawd ayaa maanta xukunno kala duwan ku riday shan eedaysane iyo gaadhi ay wateen oo dhowaan ciidanka booliska gobolka Hawd ay ku soo qabteen maandooriyaha khamriga. Maxkamadda gobol degmo ee gobolka Hawd ayaa shantaasi eedaysane oo ay saddex maqanan yihiin afar ka mida ku xukuntay min 5 sanno oo xadhiga, halka midna 8 sanno lagu xukumay, halka gaadhiga ay wateenna lagu xukumay ganaax lacageed oo dhan 20%. Waxaana xukunkaasi ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo ee gobolka Hawd, Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Aw Cabdi. Waxaana maxkamadda gobol degmo ee gobolka Hawd ay khamrigaasi ku gubtay goob fagaare ah, waxaana goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Hawd, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax.
Raxmaan raxiim. Maxkamadda maanta waxaa la horkeenay dembiilayaasha kale ah Xamdi Xasan Ismaaciil ina Basre Cabdi, 25 jir, Mahad Cabdi Yuusuf ina Zahra Reygel, 32 jir. Maxkamaddu haddaba markii ay aragtay warqadda xeer ilaalintu u soo gudbisay ee taariikhdeedu ay tahay 18 soona baxday 2022-ka, maxkamaddu markii ay aragtay aayadda qur'aanka ah ee Suuratulmaa'ida, aayadda 90aad, 91aad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay: "Inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijisun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun", dhawaaqeedu yahay. Maxkamaddu kolkay aragtay aayadda Suuratulacraaf ee 33 kana hadlaysa "Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa badana walithma", iyaduna ceebta khamridu leedahay ka hadlaysa. Maxkamaddu kolkay aragtay Tuxfatulmuxtaaj xaashida 156aad, maxkamaddu markii ay aragtay Muqniga xaashida 172aad, maxkamaddu markay aragtay Gaayatulbayaan xaashida 303, maxkamaddu markii ay aragtay xaashida Arbacu Madaahibka 1160, maxkamaddu markii ay aragtay Yaaquutu Nafiiska 160, maxkamaddu markii intaas oo ka wada hadlaysa ceebta ay leedahay khamrigu uu leeyahay, maxkamaddu markii ay aragtay qodobka 21aad xeerka mukhaadaraadka, la dagaalanka mukhaadaraadka, qodobkiisa afraad, firqadiisa koobaad, labaad, saddexaad, afraad, maxkamaddu waxay u aqoonsatay inay dembiile qaran yihiin Xamdi Xasan Ismaaciil ina Basre Cabdi, 25 jir. Sidaa awgeed maxkamaddu waxay ku xukuntay iyadoo raacaysa qodobka afraad firqadiisa koobaad, waxay ku xukuntay 8 sano oo xadhiga maadaama uu caadaysta yahay. Maxkamaddu Mahad Cabdi Yuusuf ina Zahra Reygel, 32 jir, waxay ku xukuntay 5 sano oo xadhiga. Sidoo kale maxkamaddu kolkay aragtay Khadar Xasan Ismaaciil Maqane, Maxamed Ismaaciil Axmed Maqane, Faysal Maxamed Cabdilaahi Maqane, waxaa maxkamaddu ku xukuntay iyagoo oo maqan 5 sano oo xadhiga uga bilaabmaysa maalinta lasoo qabto nimankaasi. Maxkamaddu sidoo kale iyadoo raacaysa qodobka afraad firqadiisa labaad waxay ku xukuntay gaadhiga lasoo qabtay ee bar bogoska ah, lambarkiisuna uu yahay 1868, boqolkiiba waxaa ku xukuntay 20%. Waxaa kaloo maxkamaddu xukuntay khamrida la soo qabtay halkaa taagan in maxkamadda horteeda dhammaan lagu burburiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala.
Waxaan u mahad celinayaa maxkamadda gobol degmo Baligubadle oo runtii si hagar la'aan ah oo wanaagsan markaanu horkeenno mukhaadaraadka noocan oo kale ah aan wax daahisa amba dibudhaca aan nagu samaynin, islamarkaaba xukun deg dega u dirta, khamrigii iyo wixii lasoo qabtayna gubtaa. Waxa kale oon halkan u hambaliyo aad u qaaliya uga diraya ciidamada bilayska gobolka Hawd. Waxa kale oon u mahad celinayaa dhammaan madaxda kale iyo mas-uuliyiinta halkan taagan ee ugu horreeya badhasaabka gobolku oo runtii nagala soo qayb galay si uu dhiirigelin loogu sameeyo annaga ka xafiis ahaan iyo ka maxkamad ahaanba.
Waxaan halkan ku soo qabannay khamrigaas dhan 200 iyo litirka. Waxaananu ku qabannay Nimankaa dembiilayaasha ee maxkamaddu xukuntay waxaan uga digayaa dadka muqaadaraadka ka shaqaysta inay ka waantoobaan waxyaabaha noocaas oo kale ah iyo falalka anshaxumada iyo nabadgelyo darrada abuura.
Waxaana daba digniin siinaya dadka gaadiid kale iyo dadka gacan siinaya inay ka waantoobaan hawshaasi, iyadoo tallaabo sharciga waafaqsan aanu marin doonno, uguna ballan qaadnay inaanu had iyo habeen u soo taagnaano wixii waxa soo gelinaya muqaadaraad xadka ka soo gelaya inaanu qabanno. Sidaa darteed waxaan u sheegayaa ciddii ka ganacsanaysa inaanan hawshaasi habeen iyo maalinba aanaan ka daan doonin.
Anigu kelmad waxaan ka odhanayaa dadka waalidiinta ka waaniya waxaan ay faraha kula jiraan. Qof walbaba la soco ilmahaaga iyo inankaagu bal waxa uu ka shaqaynayo wuxuu faraha kula jiro.
Gabagabadii, badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax ayaa u mahadnaqay ciidanka booliska gobolka Hawd kuwaasi oo soo qabtay khamrigaasi.
Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa ciidanka gobolka, ciidanka booliska ee gobolkan Hawd ayaan halkan uga mahad celinayaa aad iyo aad hawshaa weyn ay maanta soo qabteen. Aad iyo aad baan inaga mahad celinayaa. Dadkiina aad kala dagaalamaysaan dhibaatada iyo mukhaadaraadka uu khamrigu leeyahay, waa dadkiinnii baad u shaqaynaysaan, waa shaqadiinnii. Halkaa ka sii wada, waan igu boorinayaa, halkaa ka sii wadaan ina leeyahay. Waxaa kaloo halkan aad iyo aad aan uga mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hawd. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida heegan kaleed had iyo jeer adiguna marka la soo qabto xukunka aad uga ridaysid. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa shacab weynaha Soomaali Jamhuuriyadda Somaliland ee nala shaqaynaya had iyo habeenba. Dadkan ka ganacsanaya khamriga waxaa le waa dhalinyaro u badan yihiin, ha ka waantoomaan baan leeyahay. Meyd meyd maxaa u dambeeya leedo kaa la sii sido. Maanta waxaa la xakumay dhalinyaradii labadii qof ee la qabtay, saddexdii maqnaydna min 5 sanaa la xakumay, labadii joogtayna midna 8 sanaa lagu xakumay, midna 5 sano. Waa mustaqbal la'aan weeyaan, wax aanan macni lahayn oo dalkii iyo deegaankii iyo dadkiiba aanan u wacnayn inaad 8 sanno oonan iib lahayn lagugu xakumo waa mustaqbal darro. Dadka soo gelinaya mukhaadaraadka, hadday waayeel tahay iyo hadday dhallinyar tahayba, ka waantoo baan leenahay.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.